Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay darsigeena ku saabsanaa kitaabkeena Usuul Thalaatha ayaan soo wadnay, uu qoray lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena sideedaad ayaan soo gaarnay. Wuxuu leeyahay: wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulullah. Wadaliilu shahaadati, waxaa daliil u ah shahaadada daliilkeeda ama qiritaanka daliilkeeda, ana Muxameda, Nabi Muxamed, rasuulullahi inuu yahay waxaa u daliil ah qowluhu tacaala. Yacni wuxuu keenayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay. Maxaa u daliila? Daliilkayu noo keenaya qowluhu, Ilaahay orahdiisa ayaa u daliila, tacaala sare uu leeyahay: laqad jaa-akum, xaqiiqdii waxaa idin imaaday dadow, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, nafsadiina ka ahaaday oo bini aadan ah ama idinka idinka dhashay, kaasoo casiizun ay ku adag tahay caleyhi dushiisa maa canidtum, dhibkiina, waxaa idin dhibaya dhibkiina ay ku adag tahay, oo waa nima naxariis badan wey. Xariisun uu yahay mid ku dadaalaya calaykum dushiina, dushiinana uu ku dadaalayo ama uu idin ilaalinayo, wuxuu idinka ilaalinaya wax walba idin dhibaayo uu idinka ilaalinaya, wuxuuna idinla jecel yahay, idinku dadaalaya wax walba idin anfacay wey. Bilmu'miniina, mu'miniintan wuxuu u yahay ra'uufun mid u turo, raxiimu haddana naxariis badan. Mu'miniintana si gaar ahaan ayuu ugu turayo, ugu naxariistaa. Ilaahina aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Nabi Maxamedow, maanan ku dirin uunka, maanan ku dirin ilaa inaa naxariis u tahay mooye. Waa naxariis nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan waxay noo qiraysaa Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay. Laqad jaa-akum rasuulun, rasuul baa idin imaaday. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Nabilahi Maxamed inuu rasuulkiisi yahay. Wa macnaa shahaadati ana Muxamadan rasuulullah, shahaadada la qiraayo ana Muxamadan rasuulullah, Nabilahi Maxamed shahaadada la qiraayo macnaha ay leedahay. Wa macnaa shahaadati, shahaadada ama qiritaanka micnihiisa ama micnaheeda taasoo tahay ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed rasuul Ilaah haddaan qirinay, maxay ka micno tahay? Marka maxaa loola jeedaa Nabi Maxamed inaan qirno? Maxay ka micno tahay oo maxaa la iska rabaa wey? Taasna waxay tahay daacatuhu, waa yeelid la yeelayo, fiimaa amara, wuxuu amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marba haddaad qirto Nabi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay, waa daacatuhu, waa inaad yeeshid ama yeelitaankiisa la yeelo, fiimaa shay dhexdiisa lagu yeelo, amara uu amray, wuxuu amray inaad qaadatid wey. Wa tasdiiquhu, iyo u rumeyntiis in loo rumeeyo, fiimaa akhbara, wuxuu waramay, wuxuu ka waramay uu sheegaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in loo rumeeyo waxyaalaha qeybka maqan, Ilaahay jiritaankiisa, qiyaamaha, aakhira, naarta, jannada iyo wax walba nabigu uu sheegaya in loo rumeeyo oo run inay tahay qofka inuu muslimka inuu qirto waay. Iyo wajtinaabu, in laga fogaada, maa shayga naha uu reebay, canhu asiga xaggiisa, wazajara haddana uu canaantay oo zaaid uu u reebay. Wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu naga reebayna inaan ka fogaan ayaa la doonaya. Iyo wa an laa yucbada, inaan la caabudin, Allahu Ilaahi subxaanahu watacaala in la caabudin, ilaa bimaa sharaca, ilaa wixii nabigu noo jideeyey mooye. Wixi uu jideeyey uu yihi sidaana Ilaahay amray, sidaana diinka Islaamka, sidaana Ilaahay jecel yahay, wuxuu noo jideeyey intaas in lagu caabudo Rabbi subxaanahu watacaala, aan lala imaanin bidca iyo khuraafaad iyo gaalnimo kale. Marka mualifkan intaana waxaa daliil u ah aayadda Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idin la yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Aayaddaas ayaa tilmaamaysa. Marka nabiga markaan qirayno inuu rasuul Ilaahay yahay, waxaa loola jeedaa ama qofku muslimka ku waajibaysaa markaas inuu warkiisa yeelo, inuu rumeeyo, inuu ka fogaado wuxuu ka reebay, inuu la yimaado wuxuu amray, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku caabudo wixii nabigu uu noo jideeyey, uuna baray, sunnadiisa ay tahay ee la doonaya. Wa daliilu salaati, salaadan waxaa u daliil ah, waxaan intaan kasoo baxnay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah ayaan kasoo baxnay. Waxaan gelaynaa marka salaada maxaa u daliil ah. Wa daliilu salaati, salaadan waxaa u daliilah, iyo wazakaati, zakada, iyo wa tafsiiru tawxiid, iyo tawxiidka tafsiirkiisa, qowluhu tacaala, Ilaahay orahdiis uu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooye.
Mukhlisiina, ayagoo u khaalis yeelaya, lahu alla addiina, cibaadada iyo diinkaba, xunafaa xaale ay yihiin kuwa ka leexanaya baatilka ama shirkiga, gaalnimada ayay kasoo leexanayaan. Maxay u leexanayaan? Islaamnimaday usoo leexanayaan. Xunafaa xaale ay yihiin kuwa kasoo leexanaya baatilka, khuraafaadka, gaalnimada, oo ay yihiin kuwa u leexanaya islaamnimada. Iyo wayuqiimuu, inay toosiyaan unbaa la amray, asalaada, salaada, wayu'tuu, iyo inay bixiyaan, azakaata, zakada. Wadalika kaasna diinulqayimati, waa tii toosneed diinkeed wey. Diinka toosan waa kaasi weeye. Ilaahay wuxuu amray addoommada inay caabudaan keligiisa, cibaado u gooni yeelaan, salaada ay tukadaan, zakadan ay bixiyaan. Diinka toosanna waa kaas weeye. Wa daliilu siyaami, soonkan waxaa u daliil ah qowluhu tacaala, ilaahay orahdiisa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, xaq rumeeyow, kutiba, waxaa la idinku waajibiyey, calaykum, dushiina, asiyaamu, soon, soonaa la idinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablikum, idinka idinka horeeyey, lacalakum, waxaad mudantihiin marka, tattaquuna, inaad isjirtaan oo Rabbi subxaanahu watacaala aad ka cabsataan. Ayaddan waxay daliil u tahay Ilaahay soonka inuu ku waajib yeelay adoomadii hore, inuu ku waajib yeelay addoommadana Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nabi u yahayna inuu ku waajib yeelay. Muhiimadan waxay tahay lacalakum tattaquun, in Rabbi subxaanahu watacaala laga cabsa, laga baqweey. Wa daliilu lxaji, xajkina waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilaahay orahdiisa: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda, xijulbeyti, beytka in la xajiyo ayuu ku leeyahay. Walilaahi cala annaasi, ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka dushooda oo waajib ugu yeelay, xijulbeyti, beytka inay xajiyaan oo Kacbada ah. Man qof ayuu ku leeyahay, istataaca, awooday, ilaahay beytka xaggiisa, sabiila, jid, qofkii awood ilaahay siiye oo ama xoole iyo karti awood tahay inuu xajin karo, ilaahay qofkaas wuu ku leeyahay. Waman kafara, qofkii gaaloobo marka oo ilaahay ku gaaloobo, fa ina Allaha, ilaahay, haniyun, waa mid deeqtoom, can ilcaalamiina, uunka dhan wuu ka deeqtooma. Marka ilaahay qofna uma baahno oo cibaadadii waxaan sameyneyno annagaa u baahan. Haddaan wanaag sameynan annaga ay nagu soo laabanaysa, haddaan xumaan sameynin nafteena ay ahaatay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala waxba uma baahno oo cibaado aan sameyneyn waxba uguma baahno, hani ayuu ka yahay, uunka dhan wuu ka deeqtoomaa. Casharkeenan meeshaas ayuu ku egyahay. Wabilahi towfiiq.